Sidaa daraadeed Sacuudiga ayaa hadeerta kubadda xaggooda taalla. Xilligan hadday go-aan gaari waayaan oo maanta ay ka fadkudi waayaan meel kale, islamarkaana ay siyaasadda oo dhan jalladi waayaan oo ay afka ciidda u dari waayaan siyaasadda arrimaha dibadda ee dalalka reer galbeedka, hadday doonaan ama ku xumay doonaan Faransiiska ha keeneen ama ha keeneen Shiinaha ama ciddi doonaan heshiiska nuclearka hala galeene, waxa ay noqon doontaa in ay maxamiyad rasmiya ay galaan. Waqtiyo dhowna waxaa ku imaan doona arrimo kasii waaweyn kuwaas.
Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal. Khilaaf xoogan ayaa ka dhex taagan dowladaha Sacuudiga iyo Maraykanka, kaasoo ka dhashay heshiiska nukliyeerka iyo shuruudaha cusub ee Trump markii dambe duldhigay heshiiska iyo isbeddelka degdeg ee Trump markaasi ku yimi. Arrintan oo dhalisay su-aalo la xidhiidha sida ay markaas Israa'iil ugu lug leedahay dejinta ajandaha iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka ee ku wajahan gobolka Bariga Dhexe, iyadoo uu soo baxayo sawir muujinaya in Israa'iil ay gacanta ku hayso faylka lagu hago siyaasadda gobolka ee uu Maraykanku markaasi ka yahay fuliyaha. Khilaafkan haddaa soo kala dhex galay labadan dal ayaa dhaliyey su-aalo ah in Maraykanku uusan ahayn markaasi dal madax bannaan markaay timaado go-aanka qaadashada ah gobolka, gaar ahaan kadib markii Madaxweyne Trump uu Boqortooyada Sacuudiga shuruud uga dhigay in haddii ay dooneyso barnaamijka nucleerka ay marka hore bal Sacuudigu la heshiiyeen Israa'iil, islamarkaana uu ku biiro heshiiska nabadda ee Abraham Accordka. Shuruudahan cusub ee Trump duldhigay Sacuudiga ayaa si cad u muujinaya sida Israa'iil ugu lug leedahay qaabaynta istaraatiijiyadda Maraykanka ee ku wajahan dalalka Khaliijka. Arrintan oo si weyn u abuurtay khilaaf xoogan iyo kala fogaansho siyaasadeed oo labada dhinac ah. Balse marka hore waxaa wararkii ugu dambeeyey, xogihii ugu dambeeyey noo haya Xaashi oo barnaamijka igu heliya. Xaashi.
Injineer Sinow, arrintan Sacuudiga iyo Maraykanka ka dhex qarxday ee aad iyo aadka u foosha xun, islamarkaana daqiiqado iyo maalmo saacado gudahood isku bedeshay inay weji aad iyo aad u qariban ay yeelato, waa waxa Ingiriisiga loo yaqaano all over the sudden. Waa wax aan mar hal mar keliya kale wareeg uu ku dhacay ama si abruptly ah u kala jab xoogan uu ugu yimid mabda aad iyo aad ay dadka qaarkood ola yaabeen markii u horreysaba sida uu u soo ititimay ama uu u xidhmay ama heshiiskii ay dunida oo dhan ay hadalhaysay. Dad badan heshiiskan si weyn umaysan fahmin ama umaysan maleeleynin big news, marka laga reemo wadamada reer galbeedka iyo wadamada Carabta ayaa aad u fahansanaa ama dadka sida weyn u yaqaana macnaha ay lahayd heshiiska 123-ga loo yaqaano ee dhex maray wasaaradaha tabarta ee Sacuudiga iyo Maraykanka. Arrintu arrin sahlan ma ahayn. Sidoo kalena burburkan hadeerta ku yimid iyo khilaafkan aadka u xoogan iyo isjalladista daqiiqadihii ugu dambeeyey ee Donald Trump uu meel kale ka fadkudiyey, goob kalena uu markaasi ka casheeyey, waxay u eg tahay in ay mar kale dadka Maraykanka iyo dadka gacanta ku haya Maraykanka iyo dadyowga Maraykanka ka baxsan iyo Carabta lafteeda moodeysay dowladda Maraykanka markay noqoto siyaasadeeda arrimaha dibaddu inay u madax bannaan tahay. Arrin weyn ayayna muujisay. Waxaa hadeerta wararka soo baxay waxa weeye, horta markii 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey la tabinayey sida heshiiska 123-ga loo yaqaano ee gudbinta waxa loo yaqaano ama la dhaho technolojiyadda ama technology transfer, oo dowladda Maraykanka teknolojiyadeeda dhinaca bacriminta iyo soo saarista uranium waaweyn, teknolojiyad iyo mashiino waaweyn oo loogu talagalay inay noqdaan kuwo nuclearka tabartiisa bumbuuniya ama soo saara, oo Maraykanka ay kala saxiixdeen labada wasiir ee dowladaha Maraykanka iyo Sacuudiga, Cabdicasiis bin Salmaan iyo xogyaha dhinaca tabarta ee dalka Maraykanka Christy Wright, waxa ay keentay dhulgariir ka yimaada warbaahinta conservative-ka ee dalka Maraykanka iyo qaar ka mid a tunweynta ay goor sii horeysay ku tacabtay ee dhisatay Israa'iil. TV-ga Fox News oo Donald Trump uu u arko inuu yahay TV-ga keliya warbaahinta kuleeyahay iyo wargeyska Wall Street Journal, labaduba waxay sameeyeen laba ciwaan oo degdega oo isku mid oo ahaa "Trump miyuu gara waayey intii uu gartay Joe Biden?" Oo macnaheedu ay tahay maadaama ay warbaahintani ama Fox News ay Joe Biden caayi jirtay oo jirtay waa nin dhiman, waa nin majnuuna, waa nimaan waxba ka saynin, haddana waxay yidhahdeen wuxuu gartay isagu inuu Sacuudiga uu ku tallaalo islamarkaana ku taakeeya dheh ama uu uga dhigo shuruud adag in ay Israa'iil horta kabaha afka ugu qaadaan oo ay ku biiraan barnaamijka loo yaqaano Abraham Accord haddii ay doonayaan in Maraykanku wuxuun heshiisa oo dhinaca nuclearka iyo imkaaniyaadkiisa uu la sameeyo. Sidoo kalena safiiro trapela oo dalka Maraykanka horay uga tirsanaa oo inta badan Bariga Dhexe, gaar ahaan Israa'iil iyo Sacuudiga kasoo shaqeeyey, ayaa arrinta sida duufaanta uga kacay.
Waxayna sheegeen Sacuudigu arrinta ay doonayeen ee ah ayadoo shuruud la-aana in la siiyo ama loo ogolaado, ayay yidhahdeen, barnaamijka nuclearka in ay dhalinayso ama ay keenayso in ay tadhahaan oo ay samaystaan hub nucleara iyagoo ay heshiis la ahayn Israa'iil. Damaanad qaadka Israa'iil uu yahay kan ugu weyn ee Bariga Dhexe. Israa'iil waxa ay ahayd mid gobolka oo dhan daala dhacaysa. Heshiis, laba heshiis ayaa yimid saacada gudahood. Midna wuxuu ahaa in ciidamada Maraykanka teknolojiyadooda iyo wax allaale wixii imkaaniyaada cusub ee ay ku fakereen, hadday tahay difaac, hadday tahay weerar wax keeni kara, hadday tahay diyaarado, hadday tahay teknolojiyad kale, hadday tahay nidaamyada kale ee sawaariikhda, inay la wadaagaan oo si isku mida ay integration, isdhexgal ay kala sameeyaan Maraykanka. Sacuudigana tanaa loo saxay, laakiin tii Israa'iil cid ka dabaqaylinaysa ma laha. Xisbiga Dimuqraadiga codkay geliyeen, codka waa lagaga adkaaday, kadibna waa lagu kala faataxaystay. Hal warbaahin oo dhaliilaysa oo Maraykana oo le maxaa Maraykanka ciidamadiisa loogu ogolay inay ciidamada Israa'iil la mid noqdaan oo ay iskugu helaan lama hayo. Laakiin kii Sacuudiga fiinta ayaa qayrisay, qayrada ayaa wilatay, meel walba waa laga yeedhay, way isu yeedhay, islamarkaana waxay noqotay arrintu arrin weyn. Dabeedna Trump ayaa isagoo dheg la qabta lahayn kaga dhawaaqay baraha bulshada. Sida ogtihiin ba, waxa uu sheegay in uu ka noqday heshiiskaas haddii uusan saxiixi doonin ama heshiiskaas uusan taabagal noqon doonin haddii aysan dowladda Sacuudigu ogolaanin inay saxiixdo ama ay ku biirto heshiiska Abraham Accord. Arrintani waxay dhalinaysaa markaa duruufo waaweyn oo Maraykanka siyaasaddiisa arrimaha dibadda ama foreign policy wax loo yaqaano dalka Maraykanka ku aadan. Dadka xorta ah ee Maraykanka ee baraha bulshada awoodda ku leh, sida Matthew, sida Tucker Carlson, sida maarata gabadha loo yaqaana Candice, sida wariyaasha tripelka, sida ninkii CIA da hore uga tirsanaan jiray Andrew, dhammaantood waxay dowladda Maraykanka ku eedeeyaan hal shay oo isku mida oo ay mase ka yihiin, iyo Alex Jones iyo dhammaan dadka codkarka ah oo dhan. Waxayna yidhahdaan siyaasadda arrimaha dibadda dalka Maraykanku waxaa weeye mid maxlalan, waana waxay yidhahdeen waa mid ay qabaan Israa'iil baa qabta, ay yidhahdeen. Wasaaradda arrimaha dibadda waa islaan, ay yidhahdeen, Israa'iil ay qabto. Markay noqoto siyaasadda arrimaha dibadda, yaa jaangoonaya wadna? Keebaa lala heshiinaya? Keebaa la cadaabaya? Keebaa lagu duulaya? Keebaa cunaqateyn la saaraya? Keebaa heshiis lala gaarhaya? Keebaa la xumeynaya? Keebaa la wanaajinaya? Waa arrin taasi waxay ahayd arrintii ugu weyneed ee ay lahaayeen waxaanu rabnaa inaanu ka soo dhicinno Maraykanka siyaasadda arrimaha dibadda, aan soo dhicino siyaasadda arrimaha gudahana. Dawadigii waa iyadu waxay yidhahdeen waa iska wagash wagash, laakiinse tan arrimaha dibadda saas ayay ahayd. Dabeedna waxaa dhacay hal mar inuu madaxweynaha dalka Maraykanka uu kala wareegay. Arrintani cadho aada u ballaaran ayay ka dhalisay horta gudaha Boqortooyada Sacuudi Arabia iyo gudaha Maraykanka. Gudaha Maraykanka waxay ka dhalisay khilaaf aada u xoogan oo laba khilaaf ayay keentay. Mid waxay keentay dadka Israa'iil ay dhisatay establishka oo iyagu markii hore arrinta yidhi deg deg bay ahayd oo in 123 loo ogolaado Sacuudiga markii horeba khalad iyo waxay ahayd mistake, colossal mistake ayay ahayd ayay lahaayeen. Qoladaasi haddeerta waa qolada wax usoo ititimeen, wax u guntameen kadib markii ay Trump ay ka celiyeen oo arrinta uu ka laba jiray. Laakiin gufaacooyinka kale Trump ku kacay darbe waa bayskiisii MAGA oo mar kale muujiyey Trump oo iska dhigayay nin go'aan qaadasho leh, nin hanaan weyn oo go'aan qaadasho leh, inuu hal mar uu kala wareego. Cadhada labaadna waxay ka taagan tahay dalka Sacuudi Arabia oo lagu yidhi laba maado kala doorta: inaydan waxba naga soo maaratay aydan noogu imaanin oo wax alaale waxaad naga idin siinana aysan jirin oo nuclear fasaxa oo aan idiin siinano, iyo in aad idinkoo gurguranayo oo kabaha afka ku sida aad Israa'iil u tagtaan. Haddaba Sacuudiga weeye qolada u baahan maanta in ay go'aan qaadato. Sacuudiga arrintan waxay dhali karto waan falanqee doonaa, waanse idin sheegi doonaa sida siyaabaha ay dhali karto iyo Sacuudiga hadeerta heerka uu taagan yahay iyo meesha ay Sacuudiga geed doonto ugu dambayn. Laakiin horta sida ay sheegayaan wariyaalka CNN, TV-ga CNN, waxay ku tilmaameen in arrintu hal mar ay isku bedeshay cadho iyo dab, isla markaana dhammaan Israa'iil ay isticmaashay in allaale intii ay mas'uuliyiin ku lahayd gudaha dalka Maraykanka. Hal marna af labadii yeedheen, hadday yihiin safiiro hore, hadday yihiin kuwa dambe, hadday yihiin xubnaha aqalka Koongareeska dalka Maraykanka ee Israa'iil dhisatay, hadday yihiin kuwa Senate-ka, hadday yihiin kaadiriinta waaweyn ku jira markaa siyaasadda arrimaha dibadda, hadday yihiin dadka kale technocratka loo yaqaano. Waxayna sheegeen in arrintan ay ahayd gebi ahaanba mid ay ku yidhaahdeen Sacuudigu wuu kaa diiday in uu ku aqbalo oo ku xushmeeyo ilaa iyo sanadkaagii hore, mudaxileedkaagii sanadkaagii hore, waqtigii hore, 2017-kii, 2020-kii.
Ayuu Sacuudigu ku daba socday, daba socotay oo aad lahayd, "Walaalayaalow, la saxeexa heshiiska Abraham Accord ee Imaaraad ku biiray, ee Baxrayn ku biirtay, ee ay ogolaatay, horey u ogolaadeen wadamada kale, ee Urdun ogolaatay, ee Masar horey isu dhiibtay, ku biira," ayuu kaa diiday oo kugu yidhi, "Dadkayga ayaan xishmeynaya." Aduu maa dadkaaga xishmeynaynin oo dadka Israa'iil taageersan ee leh arrintana waa khatar, Sacuudiga hanagu soo daynin, waa wadan dhaqaala haysta, hadday nuclear helaan oo xataa kan rayidka ay helaan anytime, anytime soon, anytime they want, yacni wax kasta, waqti kasta oo anytime they want to ayay waxay u bedeli karaan ama ay implementations ku sameyn karaan. Mar allaal markay doonaan bay jalladi karaan oo hub ka dhigi karaan. Arrintaasi waxaa la sheegay in uu Trump u dabcay, isla markaana ay dhalisay in xataa wargeyska loo yaqaano The Fox News waxaa la sheegay in 7dii subaxnimoba qof loo yaqaano Brian Kilmeade uu sameeyey, uuna ku tilmaamay ciwaan ayuu sameeyey markiiba Fox News, wuxuuna ku qoray "Bit of a surprise" ama waa wax maaragtay runtii lala fajaco ayuu yidhi, isagoo sheegay in ay ahayd arrintani mid ka weyn ayuu yidhi. Oo xataa miyaada ogeyn buu yidhi Biden sanadihiisii in uu dhahayey, "Waanu ka fakeraynaa, laakiin intaana ka fekerin horta idinku saxeexa heshiiska Abraham Accord," ayuu yidhi Kilmeade, isagoo markaasi Donald Trump ku duraya nin isku dhiibay inuu yahay Amiir Maxamed bin Salmaan caashaqay, islamarkaana ninkaas oo diiday xataa dagaalkii Iiraan inuu ku biiro, sababta loo ogolaaday aan la kasaynin, iyadoo Israa'iil ay ku jirto meel jiqanjiqisa, hadeertana xaaladeedu ay go'doonkii ugu weynaa ay wajahayso, sababta Iiraan Israa'iil looga dhaqaaqay, Iiraanna ay atooreenayso oo gobolka ay gelelefayso, Carab oo dhanna ay dibinta qaniisan tahay iyo caalam islaami laajiga wixii lagu sameeyey Falastiin qirya qir laleeyahay. Taas marka laga yimaado, haddaba Sacuudiga aanu soo noqon. Sacuudiga waa ayaa ku baryey lacagtii faraha badneed ee Trump uu ku shubayeen, ama qoys ahaan iyo muquun ahaan ha u siiyeen, ama maalgashi ahaan Maraykanka ha u siiyeen, ama in badan oo loo madax salaaxaya ha noqoto. Maanta waxay ogaadeen lacag inaysan xogoyn meesha Maraykanku ay Sacuudigu Maraykanka lacag ka siiyaan. Israa'iil Maraykanka iyadaa lacag ka qaada, haddana iyadaa ka qaada taageero. Sidaa daraaddeed adduunka waxaa la ogaaday lacagtu horta sideedaba qof gaajaysan bay qiima agtiisa ka leedahay. Maraykan oo kale siyaasiyiintiisana ma goyso, siyaasadda dalka Maraykankana ma jihayso, ayagaaba lacagna laga qaadaa, siyaasadna laga qaadaa. Sidaa laajiga horta Sacuudiga lacagtoodii maanta way ogaadeen wax qiimaa inaysan lahayn. Sideedaba lagumana iibsado qadiyada iyo valuega, laguma iibsado lacagta. Maraykanka iyo Israa'iil waxa ka dhexeeyana waa values, they share values bay share gareeyaan, cadow gaaray share gareeyaan, aragtiyay share gareeyaan, qiyam bay share gareeyaan. Lacagtuna waa imkaaniyad, waa tool. Nin aan wadani ahayn iyo nin liita iyo nin imaanla iyo qof quduuca ayaa dalkiisa, diintiisa iyo dhaqankiisa iyo wadankiisa iyo dhulkiisa iyo beerihiisa iyo baddiisa ku iibsada, laakiinse iyo sharaftiisa iyo qiyamka caruurtiisa ku iibsada. Laakiin lacagtu dalka Maraykanka siyaasiyiintiisa qiima uma laha. Waxaa qiima u leh aragti taa ka dheer oo ah inta Israa'iil ee gobolka inoo joogto, halkaas hangool faraarale ayay cadowgeena ku haysaa, halkaas ayay ka yureynaysaa cadowgeena, ayay halkaasi ka qabqabanaysaa, waxayna samaynaysaa marmar ka dambaysa midba miday ka daran tahay. Horta Sacuudiga taas ayaa indhaha laga saaray oo itusoo itaabsi ah. Ta kale ee Sacuudiga indhaha laga saaray waxaa weeye marka ay noqoto dadka ka ololeeya gudaha dalka Maraykanka. Dadka qaarkood waxay u maleeyaan Israa'iil in loogu odadeeyo AIPAC baa dad lacag siisa oo lacag u ururisa keliya. Maya, Sacuudigaba dad badan buu taageeraa, senataruu taageeraa, congressman buu taageeraa, warbaahino Maraykanka buu cilaaqaad leeyahay taageeraa, wariyaal waaweyn bay wadankooda tago oo ay dhaqaala siiyaan oo ay mashaariicdooda taageeraan. Maya, waxaana waa wax waxya horaa looga hadlay, Ilahay baa hore uga hadlay. Waxaan waxa weeye waa wax ka weyn oo lafa ah ayaa u dhexeeya oo taa ka weyn Sacuudigu. Taana maanta ayadoo oo ciidda indhaha lagaga shubay Sacuudiga, bahdilka ugu weyn iyo foolxumada ugu weyn ee lagu sameeyeyna waa maxay? Heshiis la saxeexay saacado gudahood ayaa la shaasheeyey, xukuumaddii saxeexday ayaana shaashaysay oo tiri, "Ka kac, waxba kama jiraan, cirkaa soo leef, waanu kaaga noqon." Taasoo ah saana jiifyaana bannaan, joojiyaana bannaan, halkii wadaadkii la sheegay beertiisa, sheekadii beerta Soomaalidu sheegi jirtay, jiifyaana bannaan, joojiyaana bannaan. Qodobkaasi waa mid. Haddaba Sacuudiga arrintani maxay ku noqon kartaa? Sacuudiga arrintan hadday ka faa'iidaystaan, waxay u noqon kartaa dawo deg deg ah oo ay ku flip gareeyaan siyaasadooda, waana arrin ay qiil kasta maanta ugu helayaan in ay kala wareegaan oo ay Dhigtaan yani imkaaniyaadkooda iyo xamaamadooda oo dhan ay Shiinaha iyo Ruushka ay dhigtaan, specially Shiinaha ay dhigtaan. Shiinaha iyo Bakistan oo isku daaban in ay u flip garoobaan oo xagga intay u wareegaan ay yidhahdaan, "Shiinow kaale, adigu heshiiska noocan oo kale ana nala gal." Bakistan ay yidhahdaan, "Hubkay nuclearka noo keena." Horta maanta taas unbaa Sacuudiga soo celi karta, wax kaloo soo celi karaa ma jiro. Ma sameynayaan? Waa qiimee doonaa, waan kafadii miisaan baan kuu saaraya waxyaalaha aynu ka fahnay ilaa haddeerto. Laakiin waxaa ku caddaatay in ay marayaan marxalad ka mid a marxaladihii ugu qallafsanaa ee waddankan madax banaanadiisa, dhaqaalihiisa, saameyntiisa iyo miisaanka uu ku leeyahay dunida caalam islaami keliya ka hadli mayna, de globally oo dhan ay tahay mar la tijaabinayo. Haddaba aynu qiimeen xilligan maanta la joogo, sanadkan 2020 iyo maanta waa 24-kii bishii toddobaad, waa 2026. Waxaa soconaya dagaalka Iiraan iyo Maraykanka, waxaa soconaya, taariikhda way isqortaa, waxaa soconaya baddi caseed oo hirir ka taagantahay, waxaa soconaya qalalaase aada u xoogan oo dhinaca tabarta, waxaa soconaya iyada oo goboladii iyo dalalkii martigeliyey ciidamada Maraykanka uu hub joogto ah iyo weliba dagaalo joogto ay toos ugu soo dhacaya. Waxaa soconaya iyadoo la isgelelafayo, islamarkaa la isxaniya taabanayo. Waxaa soconaya hoogay iyo tolla-ay iyo adaa i xiga iyo adaa ila diina iyo adaa ila dhaqana iyo inagaa isku mabaadi'a ba adduunka ka soconaysa. Qaylaa welata, yani dadkii intii isku isirka ahayd waa israacda, intii isku mabda'a ahayd, isku fakar ahaydna waa israacda. Yani half qiyaamaa la joogaa garoonka, half waa half garoon adduunka hadeerto waxaa lagu ciyaarayaa meesha courtka, meesha shabaqii netka waxaa lagu ciyaarayaa oo qiyaamaha hortiisa lagu ciyaaraya. Wayna horta ogaata adduunka hadda wuu soo marka ma maqashay labada kooxood oo ciyaaraya qolaa half garoon lagu haya oo qolaa yani garoonkoodii kala badh la haystaa oo garoonka la jooga. Adduunka hadda waa saas oo kale. Waa la kala baxay, yani waa la kala miirmay. Tusaale fiican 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 oo bini'aadanka xitaa kuwoodan caqliga lahayn, midkoodan waxba baran, xitaa qofka caamada ay basiga uu garan karo ayaa la taagay oo ah in la kala baxo. Marka Sacuudigu this is waa markay haddaba ay siyaasadda ay flip rogi lahaayeen. Maanta inay rogaan ayayna u badanta, waxayna u badnaanaysaa bilaha soo socda dowladda dalka Sacuudigu in ay gaari doonto decisive, yani inay gaari doonto maaragtay step, inay samayn doonto in ay go'aan powerful ah oo kama dambays ah oo weyn oo aan kasoo kabasho lahayn. Waana ta u dhameen karta dowladda Maraykanka inay gobolka Bariga Dhexe ay dib uga sii shaqayso. Waa ta u dhameen karta. Sacuudigu waa furaha hadeerto, furihii ayaa gacanta loo soo geliyey. Qiil kasta oo ay Maraykanka kaga qiil helaanna way helayaan. Waxaana lagu yidhi shuruud weliba loo soo mariyey oo bahdilaada oo baraha bulshada loo soo mariyey. Xataa eg arrintu hadday siyaasad ahaa lahayd oo dulasiyad ahaa lahayd, waxay ahayd in ay ka wada hadlaan. Ilan Maxamed bin Salmaan iyo Donald Trump maalin walba waxay isku diraan text message, waa laba noo saaxiib ah oo telefoonadooda iyo communicationkoodu isu furan yahay. In baraha bulshada laga soo qoro waxay ahayd ogeysiis toos ah iyo sidoo kale madax dibba kaga dhufasho iyo rakaato rasmi ah oo siyaasadda arrimaha dibadda dalka Maraykanku ay ku jirto. Sidaa daraadeed Sacuudiga ayaa hadeerta kubadda xaggooda taalla. Xilligan hadday go'aan gaari waayaan oo maanta ay ka fadkudi waayaan meel kale, isla markaana ay siyaasadda oo dhan jalladi waayaan oo ay afka ciidda u dari waayaan siyaasadda arrimaha dibadda ee dalalka reer galbeedka, hadday doonaan ama ku xumay doonaan Faransiiska ha keeneen ama ha keeneen Shiinaha ama ciddi doonaan heshiiska nuclearka hala galeene, waxa ay noqon doontaa in ay maxamiyad rasmiya ay galaan. Waqtiyo dhowna waxaa ku imaan doona arrimo kasii waaweyn kuwaas. Waayo haddeerto Maxamed bin Salmaan inta cudhaadha loo haystay oo kiiskii Khashoggi waa lagugu soo kicinay, waxaas way dhammaadeen. Haddeerto kiiskaasuna waa dhammaaday already, sheekooyinkaas oo dhan waa xidhmeen. ICC waa xidhantay sheekadeedii. ICC ciduna hadeerto Maraykankaba hadeerto shalay buu lahaa waa muxuu dhahaa dhahayay waa tuug buu dhahayey xogayaha arrimaha dibadda. Shalay buu ku dhahayey judgeska maxkamadaha. Waxaa la soo saaray 10 dhowr iyo 10 senator oo hanjabaad shakhsiya u diraya ninka xereelaha guud ee ICC, hanjabaad shakhsiya u diraya ya isaga iyo qoyskiisa u hanjabaya. Hadda waa shakhsi, waa nimanka lasoo doortay yidhi adduun ilbaxaanu joognaa, adduun ilbaxaanu joognaayo, annagaa ilbaxnimo shaqeynana oo message inta u direen haddaa Israa'iil ka hari weydo, wallahi saa saasan kuu gelina. Ciyaalada maarata commentska dadka soo qora, Soomaad arag dadkayga saxaafadda aad baana loogu soo diraa hanjabaadaha noocaas oo kale. Soomaad arag dad qof comments ka socdo lagugu soo hanjabayo, waa qof la garanayo, senator ah, senatarada waaweyn ee dalka Maraykanka, Lindsey Graham uu ka mid yahay, Ted Cruz uu ka mid yahay, oo u soo hanjabaya baa lasoo saaray text message-yadooda soo hanjabaya. Sacuudigu marka hadeerto isaga xitaa taa gaarka waa loo quuri waayey, waxaa loo soo diray mid publica baa loo soo diray.
Mid public ah loo soo diray. Sidaa daraaddeed, arrinta kala dhaqaaqa muddadii petro dollarka uu jiray ee muddada 70-ka sannadood ahaa ee Maraykanka uu petro dollarka uu isticmaalayey, dollarkana lagu gadanayey batroolka, ayaa u egana dhamaatay. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iran, Cabaas Araqchi, wuxuu ogaaba shalay khudbad uu jeediyey, xalay habeen hore khudbad uu jeediyey oo caana ayaa jirta, wuxuuna yidhi: "Hadeer waxaa la gaadhay xilligii lacagta yaanka ah lagu bedeli lahaa ama lagu bedeli lahaa," ayuu yidhi, "lacag shidaalka lagu iibsan lahaa. Sheekada petro dollarna Bariga Dhexe waan ka joojinaynaa," ayuu yidhi. Waxaana u egtay arrintaasi cidda ugu dambaysa dubaha ugu dambeeya madaxa kaga dhufa kartaa waa Sacuudi Arabia. Arrimaha Sacuudiga iyo Maraykanku waa hadeerta waa hot, waa wararka ugu sarreeya ee caalamka o dhan. Donald Trump inuu sida qalabsan uu ola hadlayna waxa ay muujisay in siyaasaddii arrimaha dibadda dalka Maraykanka, iyadoo tii guduhu awalba qasneed, ayaduna cirka isku shareertay. Waxaana la sugaya waxa weeye waa sidee talow sida ay dowladda Sacuudigu ay u falcelin doonto, sidee ayay yeeli doontaa? Wararka ugu dambeeyana aan kusoo dhaweeya Injineer Yaasiin. Yaasiin.
Xaash, waad mahadsan tahay. Dowladda Iiraan ayaa si rasmi u diiday dalab xabad joojina oo ka yimi madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, sida uu markaasi daabacay wargeyska caanka ah ee New York Times, iyadoo Trump uu fariintaas soo dhexmariyey ra-iisul wasaaraha Ciraaq Cali Al Saydi oo booqasho ku tagay dalka Iiraan, islamarkaana fariintan xabad joojinta gaarsiiyey mas-uuliyiinta sarsare ee dalka Iiraan. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo 2 maalmood ka hor ay ahayd markii madaxweyne Trump uu sheegay in Iiraan ay si weyn u raadinayso in heshiis ay gaadho, taasoo yaab ku noqotay dadka la yaaban dhaqamada iyo beenta Trump ee maalin kasta uu markaasi sheegayo. Warbixintan waxay xaqiijinaysaa in xaqiiqdu ay tahay in isla Trump uu heshiis ka codsaday Iiraan halkii iyagu ay ka codsan lahaayeen wadaxaajoodka, waa Iiraaniyiinte, taasoo markaasi abuurtay in dowladda Iiraan ay hadda gebi ahaanba iska diiday dalab uga yimaada Trump oo ah in la gaadho heshiis deg deg ah. Isbeddelkan lama filaanka ah ee mowqifka Iiraan ayaa sii xoojinaya mugdiga ku jira siyaasadda Maraykanka ee gobolka iyo sida ay ugu fashilantay qorshayaashii diblomaasiyadeed ay markaasi ku doonaysa inay ku hanato ama markaasi ay kula fadhiisato miiska wadahadalka Iiraan. Ciidamada qalabka side ee dowladda Kuweytna waxay sheegeen in nidaamyada difaaca ee dalkaasi Kuweyt yaala ay markaasi si guula usoo rideen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan, kuwaasi oo markaasi kasoo yimi dhanka dowladda Iiraan. Saraakiisha ciidamada Kuweyt ayaa xaqiijiyay in dhawaqa qaraxyada culus ee laga maqlay qeybo ka mid ah markaasi dalka ay yihiin kuwa ay ka dhashay howlgallo nidaamka difaaca cirka uu ku burburinayay bartilmaameedyada soo gaadhay ama soo galay hawada dalkaasi. Xaaladan ayaa kusoo beegmaysa xiisada iyadoo xiisada gobolka ay sii kordhayso, iyadoo taliska guud ee ciidamada Kuweyt ay ugu baaqeen muwaadiniinta iyo dadka deegaanka inay si dhow raacaan tilmaamaha amniga ee badbaadada ee markaasi ay soo saarayaan hay-adaha markaasi Kuweyt. Intaas ayaanu kusoo afmeynayna wararkii iyo xogii ugu.